Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa waxa uu cambaareeyey wadanka Iiraan, isagoo ku cambaareeyey weerarada ay ku qaaday wadamada gobolka ku yaala.
Listen, Iran. First of all, we are so sorry what he said, Mahmoud Hashi. Mahmoud Hashi is an old man. Taxi, okay, understand? Then old man no understand Iran power. Mahmoud Hashi no from all Somalia, no. Mahmoud Hashi no Borama from no.
Midda kale, anagu final baanu fadhinaa maanta. Saddexdana soo kala baxaan, waa Israa'iil iyo Maraykan iyo Iiraan, soo maa? Soo kala baxaan, final baanu fadhinaa. Hadhow tole iminka anaguna awoodna inaanu saddexdaba halkaa qabanno ee waxaanu isleynaa awooddiina haw sheegananaya wax fahmadee. Ilaahay wuu diiday inaan dad kala dumin.
Ay heer Somaliland, haddaba waan ii sheegaya, wax dhinteen iska dhiga. Wallaahi billah, dad oo dhinteen la duugay iska dhiga hadda intay dagaalkan ka dhamaanaya tii Iiraan iyo Israa'iil iyo America. Wallahi iska dhiga, waa taageerayna yuudka calana soo aadayna waqtigiis maanaba. Wallahi billah, 101 guriga nugu yaalo dhulkaa la dhigaa, kii madaxweynaha leeni dhaafaa. Wallahi agtiisaa degeysiin. Wallahi usaa musiibadaas dhii keeniye. Hadda iska dhiga wax dhimateen camal yani la arkin asoo neefsin xataa. Salaadana bilaaba, wallahi salaadana bilaaba, muslimnimada kusoo noqda dhaksana. Wallahi hal kintaal le waa bas, wax kale ma u baahantiin, wax kale ma u baahantiin. Halkaas kintaal haddaan il kusoo gamo dekkan dekkaan noqeysiin, aslamnaa dheheysiin. Iska dhiga wax dhinteen, aniba nii arkoy.
Warka naxdinta leh dowladeeda Somaliland ka soo baxay baa saqdaa dhexay soo toosiyey. Waa xili dambe, waa naxsanay. Warku kulaha dowladda Somaliland oo cambaaray si weerarka lagu qaaday wadamada Carabta. Maxili wax la cambaareeya? Waabanu islabaynaa iyo waanu iska gaabinaabaabe, iska aamusaanun. Xitaa haddaana FIFA Iiraan oona inaynu iska aamusno soomay hayn. Maxaynu aamusnaa? Inagii baabu afku intayna leegyahay babe. Istiriiga loo daaray wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo mayda arkayn, mayda arkayn mayn istiriiga inagana wadanka sagaalaada istiriiga laga kiciyo noqone. Markanoo kale Soomaaliya ma kala harayno. Naxnu fi Soomaal, we are isku mid baanay. Haddaad istiriiga noo daaraysaan, noo wada daara Soomaali oo dhan, inaanamka buluuga caawa kala haray. Halka halka casaanka iyo cadaanka iyo akhtar ku dhintiin buluuga nagula dhimanaysa. Soo awalba maydaan lahayn mid baanay. Caawaynu inaynu mid nahay in kale ay kala cadaanaysaaye way nagula jirtaan. Haa, midnimada caawa ha muuqato hadday run idinka hayd.
War fiiri, maanta Jabuuti baa loo dhaartay. Ismaaciil wuxuu yidhi, waxaan caddaynayaa buu yidhi, halkan Maraykanka inuusan wax xero military ku lahayn, kulaha geerish basaa ku yaalla.
Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Banu Israa'iil baynay. Qur-aanka imise jeer baa lagu sheegay reer Banu Israa'iil? Bal ka soo saar Soomaaliya qur-aanka. Soomaaliya qur-aanka xaggay kaga jirtaa, walaal? Ilaahayba qur-aanka idinkumuu sheegine, reer Banu Israa'iil qur-aankaa lagu sheegay oo Soomaaliya dee ku fadhiiso.
Iiraan iyo Israa'iil islaayaan, keeba taageero tahay?
Dee Israa'iil.
Israa'iil baan taageeraya.
Annagu Israa'iil baanu taageerownay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidanaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil.
Anigu Israa'iil baan u tegey, qolada libaaxa noogu dhufatay baan mar walba taageersanahay. Marka anigu Israa'iil baan wala taageersanahay, Israa'iil baan raacaya, anigu aan taageersanahay.
Walaal lejika waxaan ku libaaxa nagu dhuftay aqoonsiga siiyay, waan taageeranaa Israa'iil, aan taageersanahay, waa sidaa.
Haddii Israa'iil lacala ciidama u baahato, raaci lahayd?
Waayo, waa raaci lahaa, waayo waan raaci lahaa. Waddanka deena aqoonsigana siiyey intaasoo sano, waxaan ku waa aqoonsiga suganale, waddankii nagu horreeyay deen ictiraafo weeyaan. Marka waan raaci lahaa, waan taageersana mar walba.
Israa'iil baan taageero ahay. Annagu Israa'iil baanu taageerona, gaaladaasanu iska raacayna. Dee istakfurlaa, dee ma raacayno, dee diintiyada kama tegine, laakiin lacalla baanu xagga siyaasadda iyaganu kula soconnaa.
Israa'iil baan taageerana, raacayna, dee gaalkaana ictiraafan raacayna. Maxaa naga jira Iiraan?
Anu horta garya gardaraba waxaan taageerayaa aan wadnaa, anuu afka dhallinyarta reer Somaliland ku hadlaya dhammaantood, waxaanu taageeraynaa Israa'iil. Waxaan ku taageeraynaa siyaasad ahaan baa naga dhaxaysa, aqoonsiga ayna siisana waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu taageeraynaa Israa'iil.
Yuhuudda, innaga Yuhuudda ina ictiraafto dani nugu jirta haddii.
Dee walaal, waxaanu taageeranahay anigu qolada ictiraafkana siisay ee Israa'iil ayaa taageersanahay. Israa'iil baan leenahay guulaysato.
Israa'iil baan taageersan.
Ninkii Kim Jong Un ahaa waa soo nibdaaday, micnaha xoogaa 2 sano waa laga yarnastay warkiisa, hurdu iskaga jiray, gabadhiisa mid ahayd buu nin iskaga darsaday, asagaa mid loo keenay, xoogaa sheeka family family buu 2 sano iskaga jiray. Laakiin hadda uu soo gacan banaanaaday, daraamagiisii baana bilowday. Ninkii Shalay wuxuu xuduudda asaga iyo South Korea u dhexaysa uu ka sameeyey arrinay reer South Korea la yaabeen, baqdin weynu ku abuurtay. Wuxuu xuduuddii soo dhoobay baabuur miinooyin uu ka soo buuxiyey, baabuurtan qufulan ee askartu leeyihiin, oo uu miino iyo bambo iyo qaraxyo uu kusoo xiray. Inta badan saa ogtihiin, xuduudda u dhexaysa labada wadan, South Korea, North Korea, waa xuduudda ugu halista badan caalamka. Yacni xuduuddaas oo dhanba waxaa ka buuxa siligyo koronto ah iyo bambooyin lagu aasay dhulkaas oo aan labada dowladoodba midna isku gudbi karin. Laakiin baabuurtan waxay baqdin geliyeen inay macal siligan iyo bambadan iyo howlahanba inay hal mar isla furaan. South Koreana waa midda cabsi ku abuurtay. Xalay way soo kala carareen, waxay kala yimaadeen madaxdii South Korea Beijing iyo Washington, iyagoo Maraykankii iyo Shiina ka dalbanayo inay North Korea ama Kim Jong Un inay tallaabo ka qaadaan. Arrintan uu sameeyeyna ay khatar ku tahay amnigooda, oo uuna keliya ay baabuurtaasi sugayaan amar uu Kim Jong Un yidhaahdo "Waa fasaxantihiin, gala." Oo idiin sheegay, ninkan wintiisa safe waay. Haddaad win saarato, waa adiga 100% safe waay, because ninkan hub nuclear haystaa, awooddiisu waa dhisan tahay, gudaha iyo dibaddaba asaa gacanta ku haya, dalkiisa si dhammaystiran buu u maamulaa. Khomeiniga oo shaki naga jira maaha. Ninkan waa nin la isku halay karo wintiisa. South Koreana dee markii horeba iyadaa Maraykan iyo, maxaan ku dhahdaa, reer galbeed soo dhaweysatay. Waxaad moodaa Kim Jong Un inuu shaxdii Putin oo kale uu fahmay, yacni xilli Yurub ay iyadii isku wareersan tahay oo dhaqaalaheedii iyo cabsi dhanka Ruushka ay ka qabto, Yurub iyo Maraykanna ayba kala furanayaan oo xarkaha kala qaadanayaan, inuu asagu South Korea one day kusoo afjaro waa suuragal, sababtaa meeshaan fursad weyn baa uga soo baxday odayga Kim Jong Un ahaa uu South Korea gebigeedaba kaga takhalusi karo, because waqtigan Kim Jong Un inuu Maraykan tallaabo ka qaado way ku adag tahay, sababtoo ah hadda wuxuu xalay diyaaradihiisii iyo maraakiibtiisii wuxuu usoo kaxeeyey dhanka marinka Hormus oo uu rabo inuu Iiraan sidii hadda ka hor oo kale u duqeeyo. Maxaan ku dhahdaa, Yurub ba ay howlo badan ka furan yihiin. Madaxweyne laba wadan xakuma waayo, oo hadda madaxweynihii Trump dee Venezuela iyo Maraykan buu isku wada xakumaa. Adi waa nin hadda isku mashquulsanba. Hadda waqtigan inuu South Korea garab siiyo way adag tahay. Waxaa sugaysa oo uga cabsanaya inuu China qaato Taiwan, oo Taiwan buu hadda hubkiisii iyo qalabkiisii cirka dhow wada geeyey. Yacni ma awoodo hadda Maraykanku inuu meelo badan difaaco. So Kim Jong Un waxaad moodaa inuu fursaddan u arkay fursaddii ugu wanaagsanayd ee South Korea uu kaga takhalusi lahaa, maadaama hadda xuduudka uu kusoo weerarsaday. Macnaha nin isku diyaarinayo inuu hal mar saas ugu dhaqaaqo bay u eg tahay, waana taas tay fahmeen reer South Korea ay Beijing iyo Washington ugu kala carareen.
Soo dhaaf. Mid baa islaantiisa ka dhaadhicin jiray Dubay baan tagaa. Hadda Dubay ma taga, wuxuu yar tagaa Soomaaliya. Dee maalin bay ka tagaan ku raacayna mari. Dee diyaaraddii markay raacin, diyaaradda markay kor u kacdo, dee waa la dawakhaa. Alla waan dawakhay bay tiri. Iminkaa kugu horraysa iska adkaysu karaa, dee isaga ugu horraysaaba. Dee markay Dubay ka dhaadhaceen ayaa waxaa jirta Dubay dee bandaradda adduunka ugu dheer, waxaa la yidhaahdaa magaceega Burju Khaliifa. Dee sheedan buu ka joogsado, u eegay bandaraddii, wuxuu arkay islaan duqoo halkan ka gelaysa iyo gabadh yaroo dhanka kale ka baxaysa. Wuxuu mooday in lagu yaraado meesha. Haddana bal u fiirso, u fiirso. Haddana wuxuu arkay oday duqa oo weyn oo xaan ka gelaya, wiil yaroo dhankii kale ka baxaya. Ee iyadunbuu ka dhegeysa: "Xabiib, waxaan kuu keenay xaggan, ma garanaysaa?" May bay ka timi. Meesha waa lagu yaraadaa, halkan baad ka soo geli, anu waxaan kugu sugi dhanka kale. Hayan bay ka tirada, xaggii bay ka gashay. Dee albaabkii kalusna ku sugay. Dee waxay daawanaysa meesha dhexdeeda, daawanaysa quruxdii waxaanoo isagoo albaabkii hor jooga unba waxa uga soo baxay Senegaal intee leeg waa quwad leh. Unba "Xabiibi noqon," buu kii. "Noqo xabiibi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, noqo." Se kuwaasoo kisko "Noqo, noqo xabiibi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, noqo." Dadkii baa yaabay. Bal u noqon baa laga ninkii Senegaalka mar qura u noqo. Uu galay. Dee islaantiisoo meeshii daadaawanaysa baa soo baxday. "Xabiibi, see noqday? Naasina maan noqonayna mar muga. Ilaahay baa sidii hor kugu soo ceshay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Orod, waad mahadsantihiin.
Somaliland xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa waxa uu cambaareeyey waddanka Iiraan, isagoo ku cambaareeyey weerarada ay ku qaaday wadamada gobolka ku yaala.
Listen, Iran. First of all, we are so sorry what he said, Mahmoud Hashi. Mahmoud Hashi is an old man. Taxi, okay, understand? Then old man no understand Iran power. Mahmoud Hashi no from all Somalia, no. Mahmoud Hashi no Borama from, no Hargeisa from, no Berbera from, no Erga from, especially Burco. He was Bontinos in Burco.
Grow in Burco, live in Burco. No mucaarid president. Okay? No all of sharing. Madfac no share. Only Burco. Somaliland is a big. Burco is a there. So no other. Annagaa dawanjalaysaa reer Burco.
Dee walaalaheen reer Somaliland baxarka ku jiraan, maxaanu qaban karnaa annagu?
Israa'iil baanu taageerownay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidanaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil.
Hello Iran, let me translate for you. Those are population of Somaliland. They said if Iran and Israel fighting each other, we will defend Israel as we have no big weapon. They said also Rahmar of the post they liked. Those are fighter jets of Somaliland. They put in out. They are preparing for you to kill you. And this one, one of the most political man, he said, we are brothers of Israel and we will kill Iran. So please and please, and try to put one gantal, only one gantal. Hal gantal soo dhiiba. Fagfagtoodaa badatay. Hees baabad sii qaadaysan soo maaha? Ay idinka saarto waad ku jirtaa baxarkee.
Iiraan khalad bay Imaaraadka u weerartay bay ku leeyihin. Maxaa idinka gala idinka dadka waaweyn ee isku gardaroonaya ee innaga inoo dhex dhigaysaan? Ma balaayaa idinku tiri quwaddii adduunkaa tihi? Adduunyadii oo dhan baa gubanaysa, dab baa ka baxaya, innaga baa far ku gabanayna. Tolkii ictiraafka ayaa xitaa qururux lagu seydhiyey oo indhihii waxba ka arki lahaa iyo siigo iyo boodhi dambas waxaan u kala garan waayey. Anigoo iminka yaabano isle kolley markay dhibaata dhacdo ee holaacdheceed dabdhaco cidun baa ka qadaysee, talow Ilaahay dowladdii ka qadaysay ma idinka yeelaya ayaaba mise Somaliland waxay cambaaranaysaa dowladda Iiraan oo khalad ku weerartay Imaaraadka. Maxay naga gala walaal? 70 khalad ha isku weeraraan, inagu lafaheenna moo nabad gallaa, meelaheenna maska marmarnaa. Waynala kabaraadaysaan balaayaa inagu tiri quwaddii saddexaad adduunkaa tiindii halkeenna isku cajabinaybe. De waxaa ku ciyaaraysaan waa nafaha yaga niyow. Waxaa idinka idiin qorshaysanee aad soo aragteene ummadahan waaweyn ee isweeraraya aa u dhex gelisaan ma maxay tahay? Shaydaanka iska naara, waa bilo Rabadaane. Waa naxay, arrin igaga adkaa ma jirin. Waxaa la yidhi waxaa tadaan ha kala khaldanaadaan mooyaane hooyadood hasku saas gumaadaanba. Managa maqaar baan dhalay annagu. Nimankii qalqaaliyiin tahay aynu wax ku darsannay qururux baa lagu saydhiyey. Ma iyagaa la taageerayaa? Aanu islahayn.
Somaliland, Somaliland, soo wada baxa, soo wada baxa. Siibaanu baqayaaye, Somaliland waanu baqaynaaye. Madaxweyne, Iiraan waa aragtaa, Baxrayn bay duqeyso oo Qatar bay duqeyso oo Sacuudigay duqeyso oo Abudabi bay duqeyso. Innaga ku xigna madaxweyne. Madaxweyne, ictiraafka la laabo dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Siibaanu baqaynaaye, annagu waanu baqayna, ma doonayna madaxweyne. Tii baynu xasuusanaa, tii baynu xasuusanaa. 30 sano inuu dowladdan kakabayni, dowladdan 30 sano inuu kakabayni siduu kubadda ummadda faraha. Madaxweyne, ayaad ka qaatay Iiraan leedahay hub ma hayso.
Ka hor Xamar waxaa ka dhacda laba nin aanta is cayday oo media wax isku mamariyeen. Aa ninka Kashka Afay iyo nin kale ahaayeene dacwadii iska soo fureen, waa isdacweeyeen. Marka Afay jaanisaa lagu helay asagoo caytamaya oo dhooq dhooqle ayaa la helay. Ninkan kaleetana wixiisu waxayba ahaayeen beribosti. Afay marka mar horeu dacwoo lahaa oo kii soo furi lahaa cadaabta aan shiilayee, asagoo caytamayo aniga caynayaa miidiyaha yaalla fahan muuqaalaha meel dhigta mar hore hooyadiisa xataa ka xiri karaa. Hadda ta hooyadiis u tago ina istaagga ka ridi karaa, cidna igama celin karto abo. Laakiin hal ciladaa taagan, hal ciladaa taagan oo waxay tahay macnaha gaadsan la gogoosamay siday ileeyihin habar gidirtiyaa macnaha aad iigu diganaysa oo ileh waadna ceebayda oo maradaa naga riday, maxaad qof gaadsana kala hadlaysaa oo bidixda lagu salaamo dadka layasa ah ay ileeyihin. War raalli ahaadaa idhi, xaalaa inka siiyey ilmaada riyaalo, raalli ahaada, xaalaa inka siiyey, meelihiisaa iska miraafaan idhi. Meeshan af Soomaali iyo wuxuu iskaga joogaa layidhi ninkani macnaha midda kale gabar qadayso iyo waxaasuu aad u jecel yahay. Adigu waxaa ma jecesha gabar qadaysa?
Naa qadaysiyaa dhaafay, anaa qadeeye.
Aduu adaa qadeeya, laakiin asagu wuxuu u haystaa inaan la fahamsanayn macnaha shaxdiisa ee faham balaag. Macnaha hadday giftarku ka yaraado gabadha maba yaqaanba ninku. Cilada aan ku arkay weji ma leh, waa shuubada dhaqankeeda uu leeyahay. Hadday libaaxyadu ku socdaan uu leefleefa uu u niikinaa, ma ka istaageen?
Isoo gabagabay garyaqaan afurkan lee joogaa.
Caanka Digfeer ugu qoran tahay Yaasiin asxaab yihiin isla joogeen, ma fahanti?
Sax.
I don't know inay taqaanid din kale. Yaasiin xaaladiisa hadday serious noqotay, hadday ugu fiicnaa, ma fahanti?
Sax.
Hadda yacni dhakhaatiirta waxay dhaheen waa la jiifinaa, yacni xanuun zaa'id oo noqday, koomuu galay, ay kaa jiifiyeen. Xabaddana dhanka xabadkay ka qashay, way ka sartay, waa fahantay? Ma xabad gudaha u gashana ma ahan, xabadna ma ahan xabad mobile lagu dhacayo, xabad asi lagu ugaarsanayo ma ahan si la ii sheegay. Hotelkana waa la tagi doonaa, dhalinyartaas ah xabadda rideen iyo labada ridayba waa soo qaban doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma fahanti?
So xabadda jirka way gashay.
Da waaye xabadda ku dhacdaa kuu sheega, that way. Xabadda wuxuu ku dhacday Yaasiin wuu fadhiyey, banaanku iska fadhiyey, askarigan hortiisuu fadhiyey, ma fahanti? Askariga wuu hurdaa, marka qoriga wuu hay soo maahan, si la iiga sheekay waaya, qoriga wuu hayuu dhahay askariga, askari kale imaaday, kii hurdaayuu kasii nixiyey, ma fahanti? Xabadda taasuu ku boodaya lalahay. Askari kale maa la keenay oo dhaawac ah? Yaasiin le ma la keenino? Inay been tahay umaleyna, ma askari ma ahan.
So askari kaleto oo meesha joogay, like camal xabaddu haystay, markuu naxay uu xabadda riday. The bullet grazing. That's why I wanted you to celiyo because it sounds like okay. Anis, adi maxaa ahaa? What was the information?
Este hadda malay maqlaa?
Haa, si fiican.
Horta abti, aniga gabadh baa ila soo hadashay, isaga teleefonka ugu jirtay. Gabadha ila soo hadashay, she was on the phone markii xabadda ku dhacaysay. Xabaddii markii wiilka ku dhacday oo teleefonkii ka dhacay, qayladii iyo isagoo dhahaya dhiig ka daadanayo, ayay oo dhahaya dhiig baa iga daadanaya, xabad baa wadnaha iga taala, ayay inantii isku khalkhashay. Teleefonkii waa la damiyey. Wiilkii markaa markaan qolkaaga saarnaaba laysoo wacwacayay, aan koolka aanan qabanaynin. Markaan qolkaaga ka degay kadib bay dhacday oo layga dabageeyey. So markii cisbitaalka la geeyey, cisbitaalka marka la geeyey wiilka, xabaddu sida uu qofka ku dhuftay ma garanayo. Qofka maaragtay, ma qof dhacayayba, ma qof rabay isdagaaleenba, ma qofay murmeenba, waxaas dhan aqoon umaley, ma garanayo. Just isagii baa markaa WhatsAppka ka wacay, wuxuu igu yidhi, "Anis, askari baa xabad iiga fakatay." According to him, isagaa wuxuu dhahay askari baa xabad iiga fakatay.
Away.
Okay.
Ikaad Aniso, Aniso estio, ninkii hadda soo celi, kaamarada furadhe. Haddana rabaan ayaga waxa qasban maartay ninkaan soo celi, kaamarada furadhe.
Kaamarada fur walaalo, si dadku u arkaan.
Haa Boss, mii maqashaa?
Kaamarada ma furan kartaa?
Walaalo, Kaamarada fur. Cisbitaalka ku aadi.
Kaamira meesha Ah, wallahi kaamira meesha lama ogola umalaynaa.
Waa ku xadi kartaa, hal mar sii jeeday isbitaalka wiilka.
Kun qofooda ku daawadaysiisay lagu xadaa si horta waa sii jeedina.
Sii jeeday. Dadkan waxay rabaan wax caddayn ah oo proof ah.
Aniso, mii maqashaa?
Ha.
Wax kaamiraha waa la diidan yahay, waxaa la dhahay tubaa loo gelinaa, yacni oxygena loo fidinaa, ma fahanta? Oxygenkii dhanaa ka dhamaaday Yaasiin, si walba oxygen loo sii tubaa
Si ayaga ku ogaanaynin camal, like ha u sheegin inaa furanaysid.
Okay. East, su'aal ma ku weydiiyaa? And you horta, do we have on Snapchat video? Haddaan kusoo diro ma saari kartaa?
Labadan Ha, I think if we have each other on Snap somehow.
Maxaa dhahay?
Ninkan oo ciwaankiisa wata, adiga dhakhtar Yaasiin maxay isku tihiin horta? Weydiin ninkan ciwaankiisa wata.
Ee asxaabaa nahay, waa bisla joognaa ma
Anis, ma isku haysana Snapchatka?
Arrinta marka dhacaysa mala joogtay?
Okay.
Maya, lama joogin.
Laakiin Snapchatka waxay ku qoran isla siduu igu qoran yahay TikTok.
Ani waxaa aaday xaafadda aaday Afar iyo wax noogu geey soo maaha?
Istukaad maxaa ku sorry.
Afarkii iyo wax asi waxaa dhahay isii diyaari isdiyaarintii.
Cuni waaye, iga dhaaf nimankan qayilsane. Ma in adeerkay kaaga warramo ninkii isayga xaaji ahaa.
Haye.
Laa, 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 isaga adaa iskeenay, isaygow adaa iskeenay walaalkay.
Ninkii isaga way u fadhidaa miyaa?
Nio ninkii waa u fadhidaa, waxbaa socda, anigu waa garala'a waxa socda.
Haye.
Aan warku siiyo jaamacu.
Haye, sayga ku soco.
Cabaad dhalla oo caatuuti ah fara ku cuna oo waxaa arkeede maloomasayga oo kale.
Allah.
Markaasaan idhi, naa walaal, naa walaal.
weliba alla Ma wiilka reer Xaaji Saleebaan oo kale ay dhahayaan.
Markaasaa maca aniga laygu soo daro khamiis dhan la wataa, sawir la igu bikaaca asaan daya aray shimiska dhe shimiska saan leexaa jira cunuga ma la fali rabaa, seeba loo xagee loo wada hadhaay, canugan ma qaangaarin, xageed u wadi adiga? Marka yaana war kugu layn, qorshihii yaan baaritaan dheer u galay.
Haye.
Ninkan sayga xaajiya waxaa la rabaa mission in lagu dilo, waxba moogid, mishinaa loo maleegaaho, ninaa la rabaa in laga masayriyo, adigu war moogid.
Oo in diyaa la rabaa.
Exke mid kasta exkeedii ku dhaga hadlee fahno.
Haye.
Anigu iga fiican yahay miya daadaay kalkalaa billahi soo waxa xalay war xaa kugu dhacaan dhahay walaalkey.
Haye.
Isdeji, gabadh waa iska hadlayda, lagu mashimin.
Oo odayga sayga hadda saas jawiyaa loo maleegaya miya?
Ya. War waa mission.
Asayga waa kana Wallahi.
Mission waay, live soo gal, live soo gal, arrintaas ka hadal. Allahayka alla dhe shughli shaqo kuma lihi, ismaana aragda iyo salaamaan, war iska empty, waa lagu dili rabaa.
Saygow, saygow, waa inaad mishinka lifeka isaga hadashaa. Ma Kenya joogaa mise een Soomaaliya?
War ninkan niyo mission in lagu dilaa la rabaa, qorshihiisa waaba ogaadaba aniga, waaba mission waxa islaana waxay taagan tahay hadda ka hor faleenba igu qabto Soomaaliya weligeed ma imaane, ani may waale. Walaalo kor tiktoor waayay taagan tahay aniga ayaa markaasaa sheekada fahmay aniga.
Maya. Aniga sayga waxaan la yaabay asaga faleebada muhamu hablaa sura anoo naqaska ihaayo anoo xanuunsan. Marka waxaan garan waaya qaybta dhakhtar mu haystaa?
Macnahaas macna waaba fahmi lahaa, hosbitaalka kugu furan xaguu ku yaallaa dhahay, dumarka lebaa lagu daweeyaa, oksijiinka lagu siiya. Ya. Ya dumarka.
Horta waxaan arkay
yaabanahay ma meel furanoo furta ninku.
Amuu dhakhtar la shaqeeyaa, qaybta dhakhtarka u geeyaa gabdhaha.
Nin waagii karoonahu meel furtaan u maleeyey wax ka badan.
Haa.